Doorashadii Kenya oo madaxa madaxa laisku gali, feeraha macnaha madaxaa laisku gali, feerahaa laisku gali, waa laisku mashquuli, waa laisku majaq majuuqi, waa laisku majaq majaqeysanaay. Dhinac walbo, dhanka waqooyi bari Kenya iyo dhinac walboy Soomaalida degto, waxay rajayhayeen in ay doorashadan ku guulaystaan dadkii shalay wax u soo qabtay oo berina wax u qaban doona ayay kulli ku niyad samaayeen. Siday ayaga jeclaayeen ayayna doorashadii naqatay. Dadkii Soomaalida rabeen ayaana tartankii ku guulaystay. Dadka Muqdishona si fiican ayay undhindheenaayeen, si fiican ayay macnaha ola socdeen doorashada Kenya ka socoto, ayagoo taageero u ahaay Uhuru Kenyatta in dib loo soo celiyo. Waxaan leenahay, welcome back Uhuru Kenyatta, welcome back Uhuru Kenyatta, welcome back Uhuru Kenyatta. Warkaana waxaa hee, warkaana waxaa hee oo hee usoo tafaxeeti oo macnaha lugihiis aba iska yaraadaan, usoo roo oo roor kusoo akriyi oo macnaha oo soo fiifiiri. Waa abaha, abahaa kusoo dhawaaw.
Halka aad nagala socotaan waa Faaliyaha Qaranka. Qodobkan waxaa ku saabsan yahay doorashada Kenya. Waxaa ogtihiin Soomaali badan inay ugu jirto faa'iido iyo horumar iyo wax la taabo karo si loo gaaro. Soomaali meel walba ay maskiin ku tahay, ee tacbaan ku tahay, ay macluul ku tahay, si tabar ee uu hesho hogaamiyeyaasha waddamada qaarkood Soomaalida ay maciin bideen la doorahaya si u helaan qof ayaga dantooda iyo maslaxadooda ka fikirayo. Ha ahaatee, doorashada waqooyi bari Kenya ka socotay, Faaliyaha Qaranka calaamadii asnii tilmaami iyo fariintii asnii fari shacabka Soomaali Kenyaanka ah sidii la rabiya u fuliseen. Nin wax nii taraayo oo dantiina iyo maslaxadiina ka fikiraya doorateen. Anakaana nii tilmaamnay haddii nahay Faaliyaha Qaranka, waxaana nahay bulshada nalka uu iftiimiyo wixii dantooda ah iyo wixii maslaxad daradooda ah. Dadkii feerka gamay oo janeestikada dadka ku dilay oo shaaftada dadka ku qabahay oo maqastaa dhihin wax oo wax kasta jubda iyo juboqta maleebo dadka ku tumay, kuwaas waa iska meelaa iska saarteen, mana dooranina. Musharaxiinta Soomaalida fadhi ku-tiriska ah ee aqoonta leh, Yuusuf Xasan iyo Aadan Bare Ducaale, doorashada xalaasha ah codka ay ku heleen waxaan leenahay hambalyo. Ee maxas ahaaye musharaxiinta oo sida gaagaabka ee xildhibaanada iyo waxaas rabeen iyakana la doortay, waxaan leenahay lakala hambalyo. Kuwa Soomaalida lamadii hadda aan sheegayo oo howlkaryaalkana waxaan leenahay hambalyo. Haddana waxaan fadhinaa lamada madaxweyne madaxooda aadka u waaweyn yahay, kunteenarada xataa ka waaweyn oo Kenyaanka ah, Uhuru Kenyatta iyo Safiita ku jabtee Raila Odinga. Idinka waxaan ka rajeynaynaa, maadaama asiiri Soomaaliya mirqdeeda iyo muuqeeda ma arki karo, barteeda madowna ma arki karo, madaxa ay xanuunaa isfiilita iyo kacee Soomaaliya haddii maqlo waraago xinfaniina iqabahaayo asiiri meel la joogaa leenahay Uhuru Kenyatta oo hadda ka horeeyana doorashada waxaan leenahay mabruuk. Waxaan rajeynaynaa kii Soomaaliya danteeda iyo maslaxadeeda ku dadaalo inaa naqatid. Haddid naqa weysana aad laftirkaa abadhac batasha al ultima lagugu subina. Haddii heer Kenya afkee waa nila fasiraa, aad isdhahoosin doorashada idinka le qaasnigu tahay, habarteeday ka tahay ilaa Muqdisho waxaa leedahay madaxweyne oo Soomaaliya maa la dooranooya. Waa safaa lagu jiraa, safka idinka ku jirtiin saf lamidaan ku jirnaa. Suuqyada waa noo degan yihiin, irid maxasahay wadooyinka iyo koo xirnayn waxay u egyihiin wax xirxiran. Dadkii markhaami jira xataa markhaam ma cunooyin, sababtoo ah madaxweyneay miiska u fadhiyaa inaa la doorto dhalooyinaa noo daara. Heer Kenya waxa uu sheegaynaa sina jecelnahay noo jeclaada, haddii kala maho deris deris waa dhammaana iyo jiiraan jiiraan wax la dhahayo. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, abahaa Muqdisho.